Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg dega oo naga soo gaadhaya degmada Oodweyne ee maamulka Somaliland, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in saaka ay gebi ahaanba ay la wareegeen jabhadda beesha Garxajis ee Dulmidiid, taasi oo dhowaanahanba saldhig ka samaysanaysay buuraha Gacan Libaax. Haddaba xoga xasaasiya iyo welibana maayirka degmadaasi oo lagu dhaawacay dagaalkii saaka iyo sidoo kale askar kale oo halkaasi ay dhaawacyo iyo dhimasha ka soo gaadheen iyo gaadiid dagaal oo saaka ay ka qabsadeen jabhaddu ciidamada maamulka Somaliland ee taliska Muuse Biixi ka amar qaata ee isagu dhiigyacabka dhiigga badanna ku daadiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, xaalad kacsanaan ayaa ka jirta deegaanada saaka lagu dagaalamay, iyadoo sidoo kale nawaaxiga degmadaasi ay gacanta ay ku dhigeen jabhaddan oo saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilowday deegaanadaasi. Dhinaca kale, magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Burco ayaa laga dareemahayaa saameynta dagaalkaasi. Dhinaca magaalada Laascanoodna wararku waxay sheegayaan in diyaargarow xooggan ay ku jiraan jamaahiirta SSC ee iyaguna dagaalka baan kula jiray maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi, iyadoo laga cabsi qabo mar kale in godka Gooja Cadde la isugu tago maalmaha soo socda. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobinka, baraalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne gudaha maamulka Somaliland waxaa kasii daraysa xiisadda u dhaxaysa jabhadda Dulmidiid iyo sidoo kale taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi. Jabhadda ayaa saaka weerar subaxnimadii hore kusoo qaaday degmada Oodweyne, kaasi oo gebi ahaanba gacan ku haynteeda ay la wareegeen jabhadda beeshaasi kasoo jeeda Garxajis oo dhowaanahanba isku urursanaysay buurta Gacan Libaax. Haddaba wararku waxa ay sheegayaan sida qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay warbaahinta u xaqiijiyeen inuu dhaawac soo gaadhay maayirka degmadaasi iyo sidoo kale askari kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee booliiska iyo kuwa milatariga ee ku sugnaa ayaa magaalada laga saaray. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in saldhigga degmada Oodweyne ay gudaha u galeen jabhadda weerarka soo qaaday ee Dulmidiid ee dhowaanahanba iyagu isku urursanayay buurta Gacan Libaax, halkaasi oo ay saldhigyo ka samaysanayeen. Haddaba wararku waxa intaasi ay kusii darayaan in laba gaadhi oo ay lahayd hay-adda miinabaadhista ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale dirawal isku dayay inuu gawaadhidaasi la baxsado ayay gacanta ku dhigeen oo ay la baxeen, sida ay dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen. Gebi ahaanba magaalada Oodweynena waxaas hadda gacanta ku haya, sida ay wararku ay sheegahayaan, jabhadda saaka weerarka kusoo qaaday. Sidoo kale wax dhib oo kale ma uusan ka dhicin ama dhibaato soo gaadhay dadka rayidka markaa ee rasaasta iyo dhawaqeeda ay dadku ay magaalada qaarkood ay uga baxeen, sida ay wararku sheegahayaan. Dhinaca kale, duleedka magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareeraysan ayaa waxaa lagu arkay ciidanka jabhadda. Tuulooyin ee ka hoostaga degmadaasi Oodweynena waxa ay sheegayaan wararku inay gacanta ay ku dhageen jabhaddan oo saaka isballaadhin xooggan ka samaysay deegaanadaasi. Magaalada Burco ayaa sidoo kale saansaan xooggan laga dareemahayaa, waxayna wararku sheegahayaan ciidamo ka soo baxay saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood in lagu arkay deegaanadaasi, iyagoo usii jeeda dhinaca buurta Gacan Libaax iyo welibana deegaanada ay saaka la wareegeen ee maaragtay degmadan Oodweyne iyo nawaaxigeeda oo ay hadda ay jabhaddu ay gacanta ay ku hayaan. Xaalad kacsanaana iyo sidoo kale jahawareer xooggan ayaa ka jira ee guud ahaan maamulka Somaliland. Sidoo kale saameynta dagaalka saaka ka dhacay iyo la wareegitaanka jabhaddu ay saaka la wareegtay degmada Oodweyne waxaa si weyn looga dareemhayaa magaalada Hargeysa, oo iyadana laga cabsi qabo in mar kale dhinacaasina ay xiisadani ay ka curato, maadaama dhalinyaro fara badan oo si weyn u taageersan jabhadda Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax saldhigyada ka samaystay ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Dhinaca kale, arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku dhawaaqay wakhtiga ay dhacayso doorashada ururada siyaasadda, taasi oo waxyaabaha abuuray jabhadda saaka la wareegtay deegaanada horta leh ay ka mid ahayd, taasi oo maalin ka hor uu ku shaaciyey barta ee Facebook ee madaxtooyada maamulka Somaliland, kuna sheegay wakhtiga ay dhacayso doorashada ururada siyaasadda. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda keenay in jabhada ay ka abuurmaan gudaha Somaliland. Gebi ahaanba xaalad aan deganayn oo siyaasadeed iyo amni ayaa ka bilowday gudaha Somaliland. Sidoo kale xalay waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahiyey ciidamada Somaliland oo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Burco si xun ugu bahdilahaya magaaladaasi.
Iyadoo dhaqan aada fool xun oo inta badan maamulka Somaliland ay caadaysteen ay kusoo xalayna halkaasi ay ka dhacaysay, maadaama gabadh Soomaaliyeed oo suuqa dhexdiisa askari uu jiidahaya ay si weyn baraha bulshada loogu faahifiyey, iyadoo ay xusid mudan tahay in gabdho kale oo sidaasi oo kale iyaguna horey uga hadlay xaaladda Somaliland ay xabsiyada ugu jiraan. Siiba wiil uu dhalay Muuse Biixi ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay u afduuban tahay gabadh suxufiyad ahayd oo Bishaaro Baande lagu magacaabo, oo iyadu dhowrtii bilooda u dambeysaba ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Haddaba xaaladahan isbiirsaday iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha Somaliland iyo la wareegitaanka jabhadda wixii kasoo biira waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinacaas iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo iyadana 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalo u dhexeeya jamaahiirta SSC iyo sidoo kale maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi hogaamiye uu ka socday, waxay wararku sheegahayaan in diyaargarow xoogan laga dareemayo agagaarka magaalada Laascanood oo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo iyaguna ku jira godka Gooja Cadde. Siday wararku sheegayaan, jamaahiirta SSC iyo maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan looga dhawaaqay waxay hadda fursad weyn u arkaan dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha Somaliland, taasi oo uga faa'iidaysan lahaayeen sidii ay usoo xidhi lahaayeen xuduudaha ee maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan lagu dhisay magaalada Laascaanood, gebi ahaanna godka Gooja Cadde looga sifayn lahaa ciidamada weli ku harsan ee maamulka Somaliland, ayadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in ciidamada ku sugan saldhigga Gooja Cadde ama godkaasi oo ay muddo badanba ay ku sugan yihiin magaalada Laascanoodna meelihii laga dhibaateeyey ay ahayd in maaragtay waxa weeyaan kala qaybsanaan xooggani ay soo kala dhex gashay, maadaama beelo ay ka kooban yihiin ciidamada, taasi oo keentay in ay qaarkood ay dhowaan ay ka baxsadaan oo ay ku biraan jabhadda saaka la wareegtay deegaanada ee degmada Oodweyne iyo sidoo kale isla degmadaasi iskuna urursanahaysa buurta Gacan Libaax. Waxaana laga soo sheegayaa gudaha Gooja Cadde in kala shaki xooggan iyo sidoo kale is-aaminaad la-aan xooggani ay ka dhex jirto ciidamada maleeshiyaadka SNM ee halkaasi iyagu ku sugan, dhibaatada xoogganna ee ka geysatay magaalada Laascanood. Haddaba diyaar garowgan ayaa noqonaya, sida ay warku sheegayaan, kii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba looga sifayn lahaa. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood waxaa ka mid ahaa khudbadihiisii in sida ugu dhaqsiyaha badan halganka ay usoo afjarahayaan godka Gooja Caddana ayna sii fiirsan doonin, gebi ahaanna ay ka saarayaan. Hadalladaasi iyo diyaargarowga hadda ayaa u muuqda gebi ahaanba in la dhammaystirahayo gebi ahaanba halgankii dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay ka socday agagaarka iyo nawaaxiga magaalada Laascanood. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo iyadana jabhado ka mid ah isla jabhadaasi Dulmidiid ee buurta Gacan Libaax iyo nawaaxiga deegaanka Oodweyne saaka ayaguna weerarada ka qaaday ayaa iyadana looga dhawaaqay. Dhinacaasna diyaargarow iyo sidoo kale jabhado kale oo ka mid a isla jabhadan maaragta waxa weeyaan uu hogaaminhaya jarnaal horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland oo isagu si weyn uga soo horjeeda taliska Muuse Biixi uu hogaaminhayo. Haddaba dhalinyaro fara badan oo iyadana deegaanadan ama beesha Garxajisa ayaa si weyn u taageerahaya jabhaddan. Wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan iyo xaaladda kasoo cusbanaatay gudaha Somalilandba qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayne. Intaa barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaad.